Ururka Alkhayriya Women's Organization waa urur ay ku bahoobeen walaalo muxsiniin ah oo degan UK, islamarkaasina u bahoobay samafalka iyo ka qayb qaadashada horumarka kala duwan ee ka socda gobolka Gabiley. Waxaana maanta ururkaasi Alkhayriya deeq lacageed oo dhan $5,000 uga soo deeqeen markiska Umahaatul Muminiin ee dhismihiisu ka soconayo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, iyo sidoo kale $4,000 oo ay ugu soo deeqeen xanaano laga hirgelinayo deegaanka Caadda ee waqooyiga gobolka Gabiley. Waxaana gaadhsiinta deeqdani ay usoo wakiisheen xildhibaan Cibaade Maaxilmi oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley. Waxaana deeqdani maanta si wadajira ugu wareejiyey walaalaha gacanta ku haya dhismaha markiskan iyo sidoo kale xanaano laga hirgelinayo deegaanka, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo u mahad celiyey walaalahani muxsiniinta ah ee Alkhayriya oo ka mid ah dadka ugu waxtarka badan leh qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Gabiley. Manaha markii koowaad ee ururka Alkhayriya ay deeq lacageed soo gaadhsiiyaan baahiyaha kala duwan ee ka jira gobolka Gabiley in lagu daboolo. Ugurna waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo sharaxday deeqdani.
Gurigii weynaa ay dhiseen Ummahaatulmuminiinka gobolka Gabiley ooy juhdi badan saareen, aniguna anigoo maanta ka wakiila ururkii haweenka ee Alkhayriya UK, waxaan halkan ugu gudbinayaa lacag ay soo direen dumarkaasi oo ay u soo direen markayska Ummahaatulmuminiin iyo MCH laga dhisayo Caada. Lacagtu waxa weeyaan, markaska Ummahaatulmuminiin waxaa loo soo diray $5,000, MCH ka Caadana waxaa loo soo diray $4,000.
Loo bixinayo oo aan loo eegaynin si kale lagu eegayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay deeqdani walaalaha Alkhayriya ay soo gaadhsiiyeen Sheekh Xasan Jaamac iyo sidoo kale walaalaha gacanta ku haya dhismaha markiska.
Hablaha Alkhayriya Women's Organization head officekooda UK lacagta ay iska soo ururiyeen, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ciwad khayr qaba Allah idinku bedelo.
Alkhayraat Women Organization London, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana idin soo gaadhay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya hawshaa khayriga oo dumar isu tegay Ilaahay dartii ay u qabanayaan, ayadoona kaashanaynin hay'ad iyo cid ka dambaysa oo wax qabanaysa hawshaasi oo Ilaahay dartii loo qabanayo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa walaalahayga reer UK ee noola soo baxay sadaqada aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, lacagtaa mugale, maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aadna aan ugu baahnayn. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, dembiyadiinna iyo kuwii waalidkiina Allah ku dhaafo. Waxaan wax ka suganaa oo kalena waxa weeyaan waa ganacsatadeena magaalada iyo ciddii kale ay noo hadhay inay kusoo darsadaan iyaguna khayrigaasi. Runtii waxaanu ahayn dumar, marka waxa weeyaan kelidoonu iyagu isxilqaamay, calool adaygna ku dhaqaajiyey. Ilaahayna subxaana watacaala wuu noo hirgeliyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdiye, barasaabka gobolka Gabiley oo u mahad celiyey ururka Alkhayriya.
Halkan aynu maanta joogno waa fooq weeye. Sidaa ay dumarku ka sheekeeyeen, niyad bay ku dhiseen. Mashruuc kalaa jira isaguna oo MCH hooyada iyo dhallaanka ah oo laga binayn doono insha Allah Caadda. Intaasiba waxaa dhisaya oo ka qayb qaadanaya dadweynaha is abaabulay. Sidoo kale Alkhayriya, ururka dumarka ah, runtii mar walba waxay garab taagan yihiin mashaariicaha muhiimka ah.
Saaka halkan waxaynu u joognaa in ururka Alkhayriya Women's Organization laanta UK, oo urur samafal oo iyaguna dumara, sidoo kale waxaanu goobjoog ka ahayn in badan oo sannada ah arrimo fara badan oo ay qayb ka yihiin abaarihii ka mid tahay, hoolkii jaamacadda oo ay ka mid tahay, diirka jaamacadda oo maantana markiskan hooyooyinkaa istiray ay dhisayaan lacag $5,000 ku soo bixinaya, iyo sidoo kale xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo dadweynuhu iyagana ay dhisanayaan magaalada Caadda $4,000 u soo diray. Iyo sidoo kale qodob saddexaad baa isaguna jira, lacagta soo diray waa $10,600. 1,600 doolarna waxay kaga qayb qaateen ilmihii yaraa ee bilaadubka ahaa ee ku dhibaataysan magaalada Wajaale.
Runtii halkan waxa ka socda oo ay hooyooyinka Ummahaatulmu'miniinku ka wadaan mashruuc aad u qiimo badan, la sheegay inay yihiin hablo iyaguna runtii qabiil labaxla ka qaatay horumarka iyo danta gobolka iyo qarankaba. Iyagana wixii ay ku soo dareen runtii iyagana waa mahad celinaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa hablaha iyo hooyooyinka runtii gartay in hawshani ay tahay hawl bilow ah ee dhammaystirkeedana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyadoo dhammaystiran markaskani camiran yahay oo muxaadarooyin iyo tacliintii diinta iyo adduunyada iyo aakhiraba lagu qabanayo inaynu arki doonno insha Allahu tacaala.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.